Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. In badan ma ku fakaraysay inaad wax barato, laakiin nasiib darro ma u weysay firaaqo aad ku xaadirto goobaha waxbarashada mashquulkaaga oo badan awgi? Haddaba Fahan Academy waxay idiin keentay xal oo ah inaad wax barato adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo xilliga aad firaaqada leedahay. Fahan Academy waxay idiin diyaarisay waxbarasho online ah. Maadooyinka aad ku baranayso online-ka waxaa ka mid ah Diploma in English, aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Englishka. Diploma in Arabic, sidoo kale aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Carabiga. Diploma in Nutrition, Diploma in Project Management iyo maadooyin kaloo fara badan. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp numberska shaashada kaaga muuqdo ama booqo website-keena fahanacademy.com. Who, whom, whose. Darsigan waxaynu ku baranaynaa sida loo isticmaalo who, whom iyo whose. To understand how to use, si aad u fahanto how to use, sida loo isticmaalo ereyada kale ah who, whom and whose. You first have to understand, marka hore waa inaad fahantaa, the difference, kala duwanaanshaha ama farqiga, between, u dhexeeyo, subjects, objects and possessives. Waa inaad fahantaa ama aad garanayso farqiga u dhexeeyo subject oo ah falsameeye, object fal ku dhace ama fal gudoome, and possessive iyo lahaanshaha. Intaa haddaad fahansan tahay, isticmaalka who, whom iyo whose wuu kuu fududaanayaa. Bal aan kuu hordhaco. The subject does the action. Haddii aad maqashay subject, subject waa falsameeye. The subject does the action. Subjectigana waxa uu sameeyaa falka. Tusaale, he, isaga, likes, wuxuu ka helaa ama jecel yahay, football, kubadda cagta. He ayaa ah falsameeyaha. He subject weeyaan. Likesna waa ficilkii ama falkii la sameynayay, footballna waa objectigii. Marka he likes football, isaga wuxuu jecel yahay kubadda cagta. He ayaa ah subject. She goes to university. Ayadu waxay aadaa jaamacad. She ayaa ah subject. They enjoy traveling. Ayaga waxay ka helaan ama ku istareexaan safridda. Marka they ayaa ah subjectiga. Hadda waxaan filayaa inaad fahantay subject. Haddana aynu eegno object. The object receives the action. Objectiga wuxuu guddoomaa falka, waa fal ku dhacaha weeyaan. Waa qofka ama shayga falka la sameynayo uu ku dhacayo. Tusaale, the employees respect him. Shaqaalaha way ixtiraamaan ama way xushmeeyaan him, isaga. Him ayaa ah object oo falkan respect ah oo la sameynayo isaga ayuu ku dhacayaa. Isaga ayaa guddoomayo. I know her, waan garanayaa ayada. Her ayaa ah object. The sailors, badmaaxiinta, waved to us, waa ay noo gacan haatiyeen. Marka us ayaa ah object. Possessives tell us, waxay noo sheegaan, the person, qofka, something belongs to, ee shayga leh, waa qofka mulkiyadda shayga leh. Waxayna tusinaysaa lahaansho. Tusaale, his car is new. Isagu gaarigiisu wuu cusub yahay. Marka his car, his ayaa ah lahaanshaha. Tusaale, his car is new. Gaarigiisa waa cusub yahay. His ayaa ah lahaansho possessive ah. I like, waan ka helaa ama waan jeclahay, his latest novel, buuggiisii ugu dambeeyey. We returned to our hotel. Waxaynu kusoo laabanay hodheelkeena. Marka ereyada kale ah his iyo our ayaa ah lahaansho. Marka inta haddaa fahantay, way fududahay inaad fahanto sida loo isticmaalo who, whom iyo whose. Who is a subject pronoun. Who waa magacyaal falsameeye ah. Like sida he, she and they. Waxay la mid yihiin he, she and they. We use, waxaynu isticmaalnaa, who, ereyga who ah, to ask, inaynu ku weydiino, which person did an action. Markaynu doonayno inaan ogaano qofka sameeyey falka, or ama Which person in a certain state, ama qof ku sugan xaalad gaar ah ama marxalad gaar ah ku sugan inaan ogaano. Tusaale waxaan leenahay, "Who wrote that letter?" Yaa qoray warqadaas? Marka waxaynu rabnaa inaan ogaano qofka ficilkaas sameeyey. Waxaan leenahay, "Who wrote that letter?" Kuma qoray warqadaas? Who is the manager? Kuma ayaa ah maamulaha? Tan waxaan ogaanaynaa marxaladda maamulnimada ruuxa hayo. Who's going to prepare dinner? Yaa diyaarin rabo cashada?
Whom is an object pronoun. Whom waa magacyaal falkudhaca ah, like sida him, her and us. We use whom, waxaynu u isticmaalnaa whom, to ask, inaynu ku weydiino, which person received an action, qofka falka uu ku dhacay. Whom are you going to ask the question? Yaad weydiin rabtaa su-aasha? Taa waxay ku caddeynaysaa in whom loo isticmaalo qofka falka lagu sameynayo. Whom did they choose as team captain? Yay u doorteen kabtaanka kooxda? Whom did you help? Yaad caawisay?
Whose is a possessive pronoun, like his and our. We use whose to find out which person something belongs to. For example, is whose phone is this? Whose is this umbrella? Whose car is blocking the drive? Whose is a possessive pronoun. Waa magacyaal lahaansho. Whose waa magacyaal lahaansho, like sida his oo kale, wixiisa, and iyo our, waxeena. We use, waxaynu isticmaalnaa, whose to find out, inaynu ku ogaano, which person something belongs to, qofka shayga leh markaynu ogaanayno. Tusaale, whose phone is this? Taleefankan kumaa leh? Whose is this umbrella? Daladan yaa leh? Whose car is blocking the drive? Gaarigee baa xiraya wadada? Whose phone is this? Kumaa leh mobilkan? Whose phone is this? Kumaa leh mobilkan? Whose is this umbrella? Daladan yaa leh? Marka whose is this umbrella, dadka qaarkood ama dadka naxwaha aad ku yaqaano waxaa laga yaabaa inay u arkaan qalad jumladan, waayo inta badan waxay maqlaan dadka ereyga whose waa inuu raacaa magac, sida whose phone oo kale, laakiin sidan waa sax. Qofkii u baahan tixraac ama reference ha ka eego dictionary-ga ee Cambridge-ka ee online-ka ama website-ka booqo Cambridge-ka ee dictionary. Insha Allah meelo badan waan ku arkay. Marka waa sax. Whose car is blocking the drive? Gaarigee ayaa xiraya wadada? Drive waxa weeyaan wado loogu talagalay gawaarida oo isku xirto qofka gurigiisa iyo wadada weyn ee caadiga ah. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.